Xilli maalmihii lasoo dhaafay maxkamadda ciidamada ee maamulka Jubbaland ay ridaysay xukunno kala duwan, ayaa maanta saddex eedaysane oo ka mid a kuwii horey loogu riday xukunka dilkaahi lagu fuliyey duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Garsoore ka tirsan maxkamadda racfaanka ee ciidamada ee maamulka Jubbaland, Sheekh Maxamuud Isaaq, oo la hadlay warbaahinta, ayaa faahfaahin ka bixiyey raggan maanta la toogtay.
Maxkamadda racfaanka ee ciidamada qalabka sida ee Jubbaland waxay ku raacday dilkii ay xukuntay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada ku xukuntay labada nin ee kale ah Cabdulaahi Asad Ismaaciil oo 28 jir ah iyo Cabdi Rashiid Xasan Axmed oo 28 jir ah, kuwaasoo Cabdulaahi Asad Ismaaciil wuxuu dilay gabadha la yidhaahdo Muxubo Maxamed Guure oo ahayd xaaskiisii, oo si ulakaca uu u toogtay xilli ay ahayd 2 saac iyo 15 daqiiqo, taasoo markhaati cad loo helay. Iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi Xirsi waxaa dilay ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Xasan Axmed oo ahaa 28 jir, kaasoo asaguna muran dhex maray si ulakaca xabad ku dhuftay una dhintay marxuumka. Labadaas qof oo ahaa shacab ayay dileen labadaa qof, taasoo maxkamaddii darajadii koowaad ay ka qaateen racfaan aynan soo qoranin wax racfaan ah, iyadoo loo daliishanhayo aayadda 178aad ee Suuratulbaqara, "Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab", iyo qodobka 134aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Wabilaahi towfiiq.
Raggan maanta lagu fuliyey qisaasta ayaa kala ahaa Cabdulaahi Asad Ismaaciil oo ka tirsanaa ciidanka daraawiishta ee maamulka Jubbaland, horeyna u dilay xaaskiisii Muxuba Maxamed Guure, iyo Cabdirashiid Axmed Xasan oo ka tirsanaa ciidanka booliska ee Jubbaland, horeyna u dilay Maxamed Cabdulaahi Xirsi, iyo Aadan Cabdi Muumin oo ka tirsanaa ciidamada nabad sugidda ee Jubbaland, horeyna u dilay Cawil Colow Xasan. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, Idaacatu wa Telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.